Muuse iyo beriga maanta aan joogno isku mid maaha. Somaliland daldaloolo badan baa jira, ishaysasho badan baa jirta, waxyaalo badan oo la sheegayaa jira, maaragtay, shirar ka socda Etoobiya gudaheedaa jira. Waxaan oo dhan maxay ku caddaynayaan? In dowladda Somaliland aynan ahayn dowlad Etoobiya ku xidhan ee dowladda ku xidhan Jabuuti ay tahay. Dowladdan Ciro waa 100% waxay ku xidhan tahay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ku xidhan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya business baa ka dhexeeya, way kala shaqaystaan. Businesska iskuma fiicno, waa la kala cadhoodaa, haddana waa laysu samraa, dib baa haddana laysugu noqdaa. Marnaba iskuma fiicno, niyaddoodu iskuma fiicno. Maadaama ay saa tahay, Somalilandna gacanta u gashay Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa maanta 100% isagaa gacanta ku haya. Kolkaa heshiiska waxbaa ka soo bixi anigu horta ma odhanayo, runta haddaan sheego, laakiin waddanka Somaliland in la badbaadiyo iyaa meeshan imanaysa.
Dilba maaragtay Soomaaliya oo idiloo laysku daray in maaragtay Etoobiya maaragtay la yidhaahdo Etoobiya ku biir. Marka wuu samayn karaa Xasan Sheekh, bal xaqiiqatan wuu samayn karaa. Qalinkaas buu kugu dilayaa isagoo aanan ku xukumin, wax ciidan aan ka joogin, qalinkaasuu kugu dili karaa. Hadhowna waxay noqonaysaa dee inaad adiga qorigaaga qaadatid oo dagaalantid oo Etoobiya aad tiraahdid: "Waagii hore aan balan galan, balantii baad iga baxday, Xasan Sheekh baad heshiis la gashay, meeshaana Xasan kama taliyee, waa ku dagaalamaynaa." Taana waa arrin khatarteeda le weeye, waa dhibaatay leedahay. Ninkan la yidhaahdo maaragtay Ciro de waa aamusan yahay. Aamusku wuxuu caddaynayaa in waxyaabahan socdo uu raali ka yahay Ciro. Anigu uma arko inuu doqon yahay, uma arko, laakiin waa raali. Raali buu wuxuu ka yahay sida uu Xasan Sheekh wax u wada ayuu raali ka yahay. Hadduusan raali ka ahayn, sida Muuse Biixiyoo kale uu maaragtay dhaqdhaqaaq siyaasadeed samayn lahaa, wuu hadli lahaa, Etoobiya naftigeedu la hadli lahaa oo wuxuu odhan lahaa: "Haddaa agreementigii ka baxdeenna noo sheega, haddii aad maaragtay agreementigii aad maaragtay weli ku taagan tihiinna, dee kaalaya miiska soo fadhiisto, ictiraafkii aqoonsada." Etoobiya ilaa hadda waxba maysan aqoonsan oo aqoonsigii way ka aamusan tahay. Marka halkaas dee waa aragtaa, wax maaragtay muran u baahanba maaha. Ninkaa wuxuu la socdaa maaragtay gruubkan maaragtay Xasan Sheekh. Ciro Xasan Sheekh ayuu maaragtay si weyn ugu xiran yahay. Anigu aragtaydu waa middaa weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Baljayo, waad soo noqotaan malinaya. War sug waraa.
Axmedow, waxaa weeyaan dhibaatada meesha jirtaa horta waa fail state Soomaaliya, waayo dhibaatada meesha jirtaa laba reer baa Soomaali wixii la oran jiray kharibay. Labadaa reer oo ah Daarood iyo Hawiye, waxaa weeyaan ku xumayn ay ku xumaynayaan reeraha kale ee Soomaalida bay naarta xitaa u gelayaan. Waxaynu ognahay, yani anu dadka iskama eeday Axmedow, waxaa xaqiiqda ayaan soo hordhigaa dadka. Waxaynu ognahay Farmaajo inuu Etoobiya afar dekedood uu u saxiixay. Waxaynu ognahay Xasan Sheekh oo isna Hawiye ah inuu xitaa Abiy Axmed u geeyey xeebta Liido ee Xamar ku taal oo carruurta uu ku toogtay. Waa xaqiiq wax jira weeyaan. Laakiin Soomaaliya hadday doonayso Etoobiya inay siiso bad, dee waa wax iyada u taal. Laakiin Somaliland baan ku xumaynaynaa aan u saxiixaynaa dhulka Somaliland baan u saxiixaynaa baddeeda. Dee laba waddan baa la kala ahaa, tiina hadday dafireen dee waxay ku faa'iidayaan ma jirto. Somalilandna waxaa weeyaan maanta ilaa xamdigi leverage bay haysataa, cid u hanjabi kartaa ama kuwa regionka ha noqdaan ama dowladaha waaweyn ee Shiinaha ugu horeeyo, cid u hanjabi kartaa ma jirto. Waayo Somaliland waxay heshiis la gashay Maraykanka oo ay gaashaanbuur la samaysatay. Intay technologyga ka helaysana waxaa weeyaan dowlada waaweyn yaa Somaliland garab siinayo. Marka wax ay ka baqdaa ma jirto. Heshiiskan hadduu saxiixay Xasan Sheekh oo badaha Somaliland uu u saxiixay, Cirro waxaa ku waajiba inuu diido oo heshiis cusub uu la galo Abiy Axmed, uu yidhaahdo dee dhulkayga iyo baddayda anaa xukumo. Heshiis isaga u cuntamayo haddii uu daacad yahay oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa daacad u yahay, waa inuu la galaa. Wax ku khasbi karaa ma jiro. Itoobiyana way og tahay oo waxaan Somaliland raalli aana ka ahayn waxay soo saxiixaan reer Muqdisho wax ka hirgelayaa ma jiro.
Oo dee Somaliland lama ilaaliyo. Somaliland iyadaa is ilaaliso, xuduudaheeda iyadaa ilaashato. Ciidamaha Afrikaana ma dhex joogaan, ciidan ajnabi ah ma dhex joogaan. Waa dadka khayraadkoodii 95% Turkiga u saxiixay, ku xumayn ay ku xumaynayaan Somaliland. Yani waxaa weeyaan waa dad caqligii la hor wado, caqligii baa ka tegey, iyaguna way daba socdaan. Marka waxaa weeyaan dee mataqaanaa naartaan u gelayaa si aan ugu xumeeyo deriskayga wax kasta waa waali cas. Taana waatay ku khasaareen oy meel ku gaari waayeen. Xaasidnimadana meel wax laguma gaaro. Laakiin Somaliland maxaa u yaal maanta, Axmedow? Waxaa u yaallo inay heshiis ay la gasho, ama MOU ha ahaado ama heshiis kale ha ahaado. Somaliland waxay ku khasban tahay inay heshiis ganacsi iyo mid military ay la gasho. Oodi ab ka dhow baa la yidhi Etoobiya waa deris, inay la gasho Etoobiya. Somaliland iskaashi dheer cidina looga sheegi maayo maanta yaa ka dhexeeyey oo muddo ay iska kaashanayeen Geeska Afrika. Taana waa labada waddan wax u dan ah oy ku guulaysan karaan hadday gartaan marketka weyn ee Afrika ee cid walba maanta ay u soo xaydatay inay ka faa'iidaysato, labadooduba ay ka faa'iidaystaan, waa win win situation. Laakiin Cira ma garan doonaa? Cira leverage buu haystaa, Axmedow.
Okay.
Looma yeelin karo maanta.
Baljeyo, anigu waxaan kuu dul joogsado. Horta arrimaha Somaliland maanta sidii berigii Muuse ma aha. Arrimaha Somaliland waa kala daadsan yihiin. Mood yaro galjeeyo, arrimaha Somaliland waa kala daadsan yihiin. Uma malaynayo Etoobiya iyo maaragtay Ciro in maaragtay wax cusub la kala seexanayo, uma malaynayo. Waxaana u dee Ciro maskaxdii Cumar Geellaa ku jirta. Maskaxda Cumar Geelle Etoobiya ma aqbalayso. Maadaama ayna Etoobiya aqbalayn wax Ismaaciil Cumar Geelle usoo qorqoro, isaga usoo dhiibay, ayna aqbalayn, way iska hor imanayaan. Ciro iyo Etoobiya way iska hor imanayaan. Waa warku siduu yahay weeyaan. Somaliland maanta berigii Muuse iyo beriga maanta aan joogno isku mid maaha. Somaliland daldaloolo badan baa jira, ishaysasho badan baa jirta, waxyaalo badan oo la sheegayaa jira, maaragtay shirar ka socda Etoobiya gudaheedaa jira. Waxaan oo dhan maxay ku caddaynayaan? In dowladda Somaliland aynan ahayn dowlad Etoobiya ku xidhan ee dowladda ku xidhan Jabuuti ay tahay. Dowladdan Ciro waa 100% waxay ku xidhan tahay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ku xidhan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya business baa ka dhexeeya, way kala shaqaystaan. Businesska iskuma fiicno, waa la kala cadhoodaa, haddana waa la isu samraa, dib baa haddana la isugu noqdaa. Marnaba iskuma fiicno, niyaddoodu iskuma fiicno. Maadaama ay saa tahay, Somalilandna gacanta u gashay Ismaaciil Cumar Geelle, isagaa maanta 100% isagaa gacanta ku haya. Kolkaa heshiiska waxbaa ka soo bixi, anigu horta ma odhanayo runta haddaan sheego, laakiin waddanka Somaliland in la badbaadiyo iyaa meeshan imanaysa. Ciro haddii uu rabo inuu qarannimada Somaliland badbaadiyo, inuu ka dabaashaa loo baahanya. Halis bay ku jirtaa qarannimada Somaliland, taanii muuqato weeyaan. Awdal waxa ka taagan waad arkaysaan, maaragtay halkan shirarka ay reerka ku qabsanayaan waad arkaysaa. Waxaan oo dhan maxaa lagu rabaa? In Somaliland xididada loo saaraa la rabaa. Cirab intee leeg buu fahmi karaa waxan? Mise isaga qudhadiisu Xasan Sheekh buu iskala socdaa? Eeg, maanta heshiisii wax inaan kaba sheekayna maa, badbaadada qaranka Somaliland iyaa maanta iyaa meesha taal. Ciro MOU waxaan intuu iska iloobo inuu badbaadiyo waddankan loo doortay ee madaxweynaha looga dhigay, inuu badbaadiyaa loo baahanya. War waxa soo socda waan arkaynaa, dad waaweyn baana. Waxaa ka jira gobolka Awdal waan arkaynaa oo Ismaaciil Cumar Geelle soo riixay. Waxa nimankii aan meesha Laascaanood waxay wadaan, Jigjiga ka wadaan, waan arkaynaa. Waxaan Etoobiya maynay ogeyn bay kula tahay? Way og tahay waxaan. Etoobiya way og tahay waxaan. Jiljilaaca yimid iyo Somaliland oo maaragtay isu dhiibtay Ismaaciil Cumar Geelle iyaa keenaya waxaan oo dhan in maaragtay Etoobiya ay iska aamusto oo hoos yara aamusto. Kolkaa isagu inuu maaragtay
Axmed, waa kugu raacsanay, adaa ku watee hadi 100% waa kugu raacsanay arrinkaas. Hadduunan daacad ka ahayn, dee Somaliland way khasaaraysaa, khasaaray noqonaysaa aakhirka. Ku soco.
Hiro, bal ku soo Hiro.